Mashiinkan wuxuu sameeyaa dhar.
76 dadka ugu horreeya xagga ka shaqeeya miyaa tahay?
Waan ka mid ahaa, kaasaan ka mid ahay.
Adaa xidhxidha waxa miya?
Waxaana waa xirnay, waa ku shaqaynay.
Waxaa joogtaa qaybta dhar samaynta ama alindiga ama zulser. Waxaa shaqaynay dowladda dhacda wax yar oo 4 bilood camala.
Halkan waa warshadii keliya ee ka badbaaday burburkii dagaalada, waxayna ku taalaa degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe.
Codkan maxaa waaye?
Codkan aa ujeedid, Geediyo, waxa waaye shaqaalaha subaxii warshadda soo xaadiraya oo gaaraya 2000 oo shaqaale shaqaday u soo xaadiri jireen.
Haye haye
Markii ay bareega ay tahay shaqada, marka shaqaalaha ay ka baxayaan qaar ay soo galayaan waa loo daari jiray, si shaqaalaha qaar u baxaan qaarna ay u soo galaan.
haye
Jadwalka maalmeedka ah oo maalintii la fiisan jiray mashiinkaasaan lagu shaqayn jiray, shaqaalaha lagu soo xareyn jiray, wayna ku bixi jireen.
haye. Marka shaqada ka baxaya waa la taabanayaa. Way dhamaatay shaqada baxa.
Sida ardayda fasalka isbedelayaan oo kaleeta, gambalalka gambalalka oo kaleeta waaye.
Jaraska jaraska. Haa, gambaleer.
Wiishka marka wuxuu ka maqlayaa ilaa iyo 4 kilomitir magaalada waa laga maqlaya qaylidiis.
4 kilomitir.
4 kilomitir magaalada qaylidiis waa laga maqlayaa.
Xagga waxaa weeyaan xagga controlisay mashiinada motoorka ama generatorka dhalinaya dabka magaalada. Waagii hore xagga waxay siin jirtay magaalada Balcad, sidoo kale warshada ayay siin jirtay. Waa kuwan boardkan ama meeshan ayaa control jirtay. Hala qofku wuxuu sideed mashiin, marka xagga number 8, 3, 2, kan badhamadii, kan shana ku qoran, kan lixa ku qoran, malaa lix xagga laga controlo, xagga toddoba ku qoran. Waa kan generator 8, waa kan mid walba mid gooniya lahayd. Ka hor 1990kii ilaa maanta kursiga noo yaala ishiinka waa sidii, waa ilaashadeen.
Matoorkan sanduuqoo ku jiro mugii la keenayo, kan ka bilaaw ilaa geeska.
Haye haye.
Sanduuqaan ka bixinay, waa rakabnay, waa ku shaqaynay, haddana gacantaan ku haynaa. Yaa marka dadku waa la'deen, wax yaraa ka dambeeya, wixiina daryeel ma leh, nolol ma leh. Ninkii shaqaaloo dhintay jeebkaana ka duugnaa, karfantii godka jeebkaan ka bixinaa. Marka dhibaatadaasaan nahayd. Haddii dawlad wax noo qabanayso ama adinkaad warbixin aad gudbinaysiin inta ahaa.
Tusaale kan hadda 30 sano wax ka badan miya, 40 sano mashiinka noo yaala?
Kan markii oo USC da la keenay, qawaajina la yidhaha soo gaday.
Haye. Maxaa le ui?
Qawaajaa la dhihi jiray, agaasimahan shaqa wuxuu ahaa jiray maaliyadda, waa lagu shaqayn jiray.
Haye. Kuwaasna?
Kuwaan waa kuwii dawladdii uu keenay, muxuu ahay ninka la yidhaahdo Korneel Maxamed Nuur aa keenay kuwaan.
Haye. Meeqa sano ka hor? Meeqa sano ka hor?
Waxaa la rakabay oon shaqada ku bilaabnay 76dii aan ku bilaabnay.
76dii dadka ugu horreeya, 76dii dadka ugu horreeya xagga ka shaqeeya miyaa tahay?
Waan ka mid ahaa, kaasaan ka mid ahay.
Adaa xidhxidha waxa miya?
Waxaana waa xirnay, waa ku shaqaynay.
Maasha Allah.
Godkaanaa qodnay, korontada intay maraysaa, halkaanay maraysaa.
Korontada xagga maraysaa. Haye.
Mishimanka warshadda yaalloo dhan inta korontada dadkii ku xidha anaa kama joogo hadda. Waxa mishin warshadda yaalla, ama ceel ha ahaato ama mishimanka tacab soo saarka ha ahaato, dadkii xiray korontadaas hal xabo Xamar jooga moogiye, inta kale anigaa ka jooga.
Mid ka mid ah ishiinadii ama motoorkii dabka dhalinaya warshadda, sidoo kale magaalada, waa kan 100 ilaa 800 ayuu waad oo qaadaa ishiinka. Saacadda wuxuu cunaa 80 litir markaa lagu dhufto 24 saacadood, 1920. Ka warma mid walbana wuxuu ahaa ilaa kan mid walba wuxuu cunaya 1920 litir. Qoraalka waxaa la qoray 46 sano ka hor, 1977kii. Waxaa weeyaan waxaa wanaagsan ee aad qabato waa dhaxal kayd u ah dalkaaga iyo dhashaada. Anaguna soo gaaray, ka waran.
Warshadda dharka iyo suufka ee Balcad waxaa la aas-aasay 1966dii. Qeybaha wax soo saarka ayagoo kooban oo lasoo gaabiyey waa kuwaana. Calaamadan aad arkaysid waa calaamadda warshadda ay leedahay, waa kuwa dun ah oo lagu garto. Qeybihii kale waa kuwaana wax soo saarka. Waxaa ugu horeeyo genie machine oo ah mashiinka qurdhada ka bixiya suufka. Warshaddan waa warshadda keliya ee ka badbaaday burburkii dalka ku dhacay. 36 warshadood ayay ayada ka soo hartay, waxayna ku soo hartay dadaalka iyo isxilqaanka shaqaalaha ka shaqaynayay iyo degmada Balcad. Waa warshad isku xiran oo weyn oo dhammaad bilow iyo dhammaad ayada ay isku xiran tahay. Suufkiyaa soo gelaya, dharkiyaa baabuur ka qaadaya, wuxuu aadaya suuqa marketka u aadaya.
Mashiinkan muxuu sameeyaa?
Mashiinkan wuxuu sameeyaa dhar. Dharka adagoo sameeyaa, iskooliya ha noqoto amba ahayn jawaan ha laga dhigo amba adiga dhar adag oo nooc la rabo oo noqdaa. Marka afar mashiin, afar mara waay, laba mara waa laga dhigi karaa, saddex mara waa laga dhigi karaa, kaa doonta ka dhigi kartaa adi.
133-ka mashiin saas oo badbaadisay.
Boqolkii saasa ku badbaadan.
Mashiinkan waa mashiinka istaambada oo dharka u sameeya sidii kaasoo kale kalarada kala nuuca ah oo xabadba meel uu ku dhacayo.
Kaagoo kalena.
Kaydo ha waa samayn karyaa. Waxaa laan arkaysa tubooyinkaas waxaa ku jira rinjiyaa ku jiro. Rinjigaas photo engineering marka lasoo sameeyo oo naqshada soo sameeyo, shilindir baa la yidhaaha lagu soo sameynaa, shilindirkaasaa la gelinayaa, nin kasta qaybtiisa oo ka qaadanaya. Inta waxaa ku dhacaya guduud, meesha waxaa ku dhacaya madow, meesha waxaa ku dhacaya cagaar, meesha riigaa ku dhacaysa. Suufka waa kanaa, kii kore waa kanaa, intuu ku dhacayaa, halkaanuu ka baxayaa, kanuu fuulayaa, intuu fuulayaa, kanuu ku dhacaa. Isagii oo isbedelay waa kan oo sii yaraaday.
Uu sii yaraanaya.
Oo sii yaraaday waa kii weynaa haddaata aad arkayseen, sidaasoo noqday. Meesha ugu yar waaye oo uu ka gudbaya qaybtan.
Duntan aa ujeeda caddaan waaye, duntanna guduud waaye. Marka guduudta maxay ugu noqotay?
Waxaa joogtaa qaybta dhar samaynta ama alindiga ama zulzer. Waxaa loogu talagalay dharka isku nuuc maahan, kalara loogu talagalay waaye. Waa la rinjiyey dunta, macnaha adi shaatigaada caddaan waaye, keyga cagaar waaye, kaas guduud waaye, kaas madow waaye, sidii dadka ay dharka u qaataan oo kale. Alindiga waaye, meesha dharka ka dhigaysi waaye, taasaa loogu talagalay. Guduudka rinjiyaa ka dhigay dunta, ayada iskama naqan. Suufku wuu caddaay marka hore, suufka marka hore wuu caddaay, waa la rinjiyey, asagoo guduud ah shaati guduud ama mara guduuda lagaaga dhigay.
Suufka ama dabadda laga keeni jiray base dalka gudihiisa lagu beeri jiray?
Labadaba, dalkana waa laga beeray, dibaddana waa laga keenayay. Gobollada la tijaabiyey waxaa ka mid ah Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Baay, Jubbada Hoose. Shantaas gobol xooggiisa marka ugu dambeysay ayuu ka imaanaya suufka.
Oo dabadda waa laga maarmay.
Dibadda waa laga maarmay markaas.
Ah, okay.
Si beeraleydana waxaa loo sameeyey dhiirigelinaa loo sameeyey oo suufka inay beeraan oo la siiyo cagaftii, abuurkii, daawadii waxay u baahnaayeen.
Hadda waxaan gelaynaa qaybta wax soo saarka funaanadaha, iskaashooyinka, buumooyinka, waxyaabahaas dhan.
Waxay soo saartaa fanaanadaha kubadda. Waa arkaysaan xaggay ka soo gashay, intay ka martay, halkaanay martay, iyadoo fanaanadii ayna waatanaa iskaalshooyinka soo aan soo wixii soo raaco ayay samaysaa. Waana sideed mashiin oo kale waaweyn, kalena yaryar.
Waa ujeedaan funaanado qurux badan oo modelka hadda socdo ay soo saari jirtay warshadda. Haddii la casriyeeyo oo qalab zaa'id lagu daro, qalabyo qurux badan oo hadda la jaan qaadi karo caalamka lagu darana, waxaan aaminsannahay shaatiyaal iyo funaanado qurux badan oo madaxda ay gashtaan inay soo saari karto.
Waxayna shaqaynin inta dowladda ay dhacsaneed.
1991.
Waxaa shaqaynay dowladda ay dhacday wax yar oo 4 bilood camala ayaan shaqaynay, inta kalenta way fadhisaa.
Sababtuna ma sheegi kartaa?
Sababta waa dowlad la'aan iyo ma la shaqey karo. Meel ay dowlad ka jirin shaqo ma ka soconayso.